Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Wararkani waxaa ugu waaweyn dagaal xooggan oo ka socda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ka tirsan, kadib markii halkaas saddex diyaarad oo ciidamaha kala degay taliyaha nabad sugidda dhowaan loo magacaabo gobolkaasi. Dagaal xooggan ayaa socda hadda. Xarunta degmada iyo xarunta immigrationka ayay la wareegeen ciidanka Jubbaland. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya. Janan iyo ciidanka gelbinayana gudaha ayay u galeen magaalada. Wararku waxay sheegayaan iska horimaadku inuu xooggan yahay, dhimashay dhaawac ayaa jira. Xogtii ugu dambaysa ayaan kula wadaagaya. Puntland maamulkii ugu horreeyey ee u soo gurmaday Jubbaland weeyaan. Xukuumadda Dani waxay ku dhawaaqday inay la dagaalami doonto dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo ka soo horjeeda waxa ka socda gobolka Gedo. Fariin mugle ayaa ka timid xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ku wajahan maamulka Jubbaland iyo arrinta gobolka Gedo. Sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho dhowr duulimaad ayaa lagu wadaa inay ka baxaan saacadahana soo aadan, kuwaas oo wada ciidamo ku sii jeeda isla gobolka Gedo. Qorshuhu waxuu yahay dowladda dhexe Soomaaliya in halkaas ay ka fuliso aragtiyo iyo sidoo kale ajandayaasha madaxweyne Xasan Sheekh uu xambaarsan yahay. Faahfaahintii ugu dambaysa ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Dadka Soomaalida waxay wax iska weydiinayaan dowladda dhexe Soomaaliya markii la doorto madaxweynaha 3 bilood asoon xukunka joogan ayuu gobolkan ku wareejiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maanta see looga dhagaysan karaa duulaankii saddexaad ayaa lagu qaadaya Axmed, iyadoo 9 bilood ay u dhiman tahay muddaxileedka madaxweynaha? Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Akhyaaray, mar kale kula wanaagsan. Waa 22-ka bisha toddobaad 2025. Wararka degdega ayaan ku bilaabaynaa iyo dagaalka Beled Xaawo. Wararka naga soo gaaraya siday muujinayaan, dagaal xoogan ayaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii halkaas uu ka degay taliyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay aagaga Jubbaland, Cabdirashiid Indhakorey. Isaga iyo ciidamo hogaaminayo iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya militariga ayaa halkaasi ka degay, waxaana qorshahoodu uu yahay inay fuliyaan ajandaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta aan hayno waxay sheegaysaa, ama warbixinta xasaasiga ee Beled Xaawo waxay muujinaysaa inuu jiro isku yacni dhacyo. Wararka la helaya ayaana waxay tibaaxayaan in dagaalku weli uu socdo, uusa joogsan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii halkaas saddex diyaarad oo nooca helikabtarka loo yaqaano ciidamadu adeegsadaan ay ka degeen xerada ciidamada UK. Wafdi uu hogaaminayay Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ay weheliyaan saraakiil ciidamo iyo mas-uuliyiin kale. Cabdirashiid Janan ayaa dhowaan loo magacaabay taliyaha NISA Jubbaland, ahna madaxa amniga guud ee gobolka Gedo, waxaana qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ka leedahay magacaabistaas lagu tilmaamay inuu ahaa mid ay ku doonayso inay kaga abaabusho gobolkan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kuwa ciidan oo ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida la xasuusta, Beled Xaawo ayaa mar kale waxay u muuqataa xarun dagaal. Dagaalka xooggiisa bilowgii waxaa qaaday ciidanka Jubbaland ee hawada ayay ku rasaaseeyeen diyaaradaha helikabtarka ah markii la arkay halkay ka degayaan amay ku sugan yihiin. Dabadeed diyaaraduhu si nabadgelya ayay uga degeen duleedka magaalada oo wax khasaaraa ma gaarin ama wax yacni dhibaataa ma gaarin. Ciidanku sidoo kale laba aag ayay weerar ku qaadeen. Xarunta degmadana ciidamo ayaa weerar ku qaaday, xarunta saldhigga UK-na ee aan idhahdo xarunta immigrationkana ciidamo ayaa weerar ku qaaday. Durbadiina way la wareegeen ciidanka Jubbaland, sida warbixintaan ku haynay, oo ciidanka militariga ee halkaasi joogay way ka baxeen, waxaana ay galeen xerada UK oo ah xerada ay dowladda dhexe Soomaaliya gacanta ku hayso. Janan oo horey uga tirsanaa Jubbaland, ahaana wasiirka amniga ee Jubbaland, ayaa hadda si rasmiya dowladda dhexe Soomaaliya uga magacowday taliyaha NISA ee Jubbaland, madaxa amniga gobolka Gedo. Labada shaati ee Janan uu xirtay waxay muujinaysaa isbeddel ballaaran oo dhinaca siyaasadda ah. Waqtigii 2020-kii wuxuu ahaa hormuudka Jubbaland, halka maanta uu yahay wakiilka dowladda dhexe Soomaaliya ee dagaalka ku Axmedoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga dareemaya inay isku dayeyso in gobolkaasi ay hoos keento si toosa dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo u muuqata mid toos u taabanaysa awoodda madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe iyo guud ahaan gobolkan. Xusuusta dagaalkii 2020-kii Beled Xaawo waxay markaas ahayd xudunta xiisadda u dhexaysay labada dhinac. Taariikhdu way isbedeshay, laakiin taas beddelkeeda maanta isla halkii ayay joogtaa. Aragtina kuma kordhin, afkaarna kuma kordhin, welina raggii shala dagaalamaya ayaa maanta dagaalamaya. Dagaalkan cusub wuxuu muujinayaa in gobolka Gedo weli uu yahay meel xasaasiyad xooggan ay ka jirto. Waxaan xasuusanaa Sanadkii tegey dagaalkii Raaskambooni oo ahaa dagaal leysku bartay, Jubbaland awood ay kula soo baxday, kula wareegtay goobihii dowladda dhexe Soomaaliya ay doonaysay inay ka samayso yacni galaangal siyaasadeed. Beled Xaawo ayaa hadda afurunta labaad, dagaal culus ayaana qarxay oo magaaladaas hadda waa yani waxaa la leeyahay waa la kala xabaddu way qabowda, laakiin laba aag ayaa la kala xiray. Goobjoogayaal ayaa la hadalna, waxay xaqiijiyeen in dagaalka lagu kala itaal badiyey labada dhinac, dagaalkuna uu dhex maray kuwaas oo ah ciidanka federaalka iyo ciidanka Jubbaland. Siday xaqiijinayaan ilaha deegaanku, xarumaha muhiimka ee maamulka degmada Beled Xaawo oo ay ka mid yihiin xarunta maamulka degmada, saldhigga booliiska, xarunta immigrationka iyo xarumo kale amni ayaa hadda waxay weli gacanta ugu jiraan maamulka Jubbaland. Ciidanka Axmedoobe ayaana gacanta ku haya dhammaan, halka ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay joogaan aagag cusub, sida warbixintu sheegayso, kuwaasoo ku yaala sidan xogta ku hayno ee aagaga yani xerada UK iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka. Natiijadu ma cadda sida noqon doonto, waxaase muuqanaya isbedelo kala duwan oo la filo karay inay jiraan. Sidoo kale wararka hadda la helayo ayaa waxay muujinayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qadka telefoonka uu kula hadlay saraakiisha Jubbaland, sida warbaahinta Jubbaland faafisay, waxaana uu u sheegay in loo diyaargaroobo difaac iyo dagaal dowladda dhexe Soomaaliya maadaama ay duulaan ku tahay. Goordhow waxaan eegi doonaa Puntland warka ka soo baxay, laakiin aynu ka hormarin garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa la leeyahay waxaa lagu wadaa dhowr duulimaad oo hor leh inay ka baxaan oo ciidamo isugu jira military Gorgor ah iyo sidoo kale ciidamo nabad sugid, kuwaas oo daba socda Cabdirashiid Janan oo hadda ka degay magaalada Beled Xaawo xarunta gobolka Gedo. Wararka aadka u xoogan ee markaasi ka soo baxaya ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxay xaqiijinayaan in halkaas uu ka jiro iskuday xoogan oo ku saabsan in ciidamadan loo diyaariyey inay tagaan Garbaharey, Beled Xaawo, Baardheere iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima, kuwaas oo qorshahooda uu yahay in dagaalka ay ka qayb qaataan. Magaalada istaraatiijiga Buulaxaawo ayaa hadda ah xudunta dowladda dhexe Soomaaliya doonayso inay awooddeeda yacni ay ka ballaariso, maadaama xuduudda Kenya ay u dhowdahay. Ciidankan lagu sheegay inay si gaara ugu diyaarsan yihiin aba loogu diyaariyey inay ka amar qaataan taliye Janan si ay u fuliyaan howlgalka isagoo uu doonayo in halkaas lagu xoojiyo gacanta dowladda dhexe Soomaaliya, gobolkan uu soo galo guud ahaanba. Ilaha aynu la hadalnay ee ciidankaas u dhow waxay xaqiijiyeen tirada rasmiga ah inaan hadda la ogeyn, laakiin ciidamo xooggan ay yihiin. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si cad uga soo horjeeda faragelinta tooska dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo horey u sheegay gobolkan inuu yahay dhul hoos yimaada Jubbaland. Maamulka Axmedoobe ayaana la rumaysan yahay inuu kor u qaaday heeganka ciidankiisa, muddooyinkii dambena uu ku jira diyaar garow. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanka Jubbaland xireen wadooyinka muhiimka ah, isla markaana dhufeysyo waaweyn ay sameeyeen. Dadka deegaanka ayaa muujinaya walwal iyo cabsi, qaar badan ayaa ka barakacay oo dhinaca magaalada Mandheere u barakacay magaalada Beled Xaawo. Qodobkaasina waxay ku soo kordha isagana waan eegi doonaa. Maamulka Saciid Cabdulaahi Deni ee Puntland ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ka hadlay dagaalkan, ee waxaanay ku dhawaaqeen garab istaag inay sii doonaan Axmedoobe. Sida uu sheegay mid ka mid a golaha wasiirada xukuumadda, wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdifataax Nuur ayaa wuxuu ku eedeeyay dowladda dhexe Soomaaliya oo ugu sarreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay duulaan ku qaaday deegaano nabdoon oo ku yaalla gobolka Gedo. Ra'iisul wasaare Xamse Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka saakay ku qaadeen Beled Xaawo waa nasiib darro. Waxaan xusuusinaynaa in weli uu socdo dagaalkii Shabaab, halisna uu ku yihiin jiritaanka dowladnimada. Ciidanka saaka ku nafbaxayana looga baahnaa inay reer Hiiraan difaacaan oo dagaalka ay la galaan. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka madaxtooyada ee Jubbal ee Puntland, wuxuuna ka hadlay iska horimaadka tooska xooggan ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo ciidanka Daraawiishta. Dib haddaan idiin celiyo daawadayaal, 2022-kii, 3 bilood doorashadii madaxweyne Xasan kadib, dowladda dhexe Soomaaliya waxay gobolkan ku wareejisay Axmed Maxamed Islaan oo gacanta ay u gelisay si madax bannaan weliba, taasoo ujeeddadu ay ahayd in uu kor yacni ee ka maamulo, cidna aysan uga dambayn isaga oo isaga cid ahayn wax laga weydiiye. Markii dowladda dhexe Soomaaliya iyo Axmedoobe isku dhaceen oo yacni dagaalkoodu uu noqday mid xargaha goostay, dowladda dhexe Soomaaliya waxay bilowday inay weerar ku qaado gobolkii Gedo.
Ballantii shalay Axmed laga qaadana ay ka hor timaado sida ka muuqata haddaba weeyaan. Sababta shalay loogu wareejiyey gobolkan Axmed wuxuu ahaa markii dagaalku taagnaa danaha Xasan Sheekh inuu fuliyo, laakiin markii danihii Xasan Sheekh uu diiday, dad badan ayaa aaminsan in arrintaas ay tahay midaan sax ahayn. Iyadoo 3 bilood aysan ka soo wareegin doorashadii madaxweynaha ayaana si lama filaana loogu wareejiyey maamulka Gedo Axmedoobe madaxweynaha Jubbaland, taasoo dhacday iyadoo shacabka gobolkaasi aysan xitaa helin fursad ra'yigooda ay ku cabiraan. Markii dowladda wareejisa gobolkan, waxaa socday gogol nabadeed oo ay fidiyeen hoggaanka dhaqanka bulshada deegaanka, waxayna sidoo kale codsadeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yimaado gobolkan si uu u dhageysto aragtidooda ka hor intaan la gaarin go'aanka siyaasadeed. Nasiib dar, arrintaasi ma dhicin, waxaana maamulkan gobolkaasi qasaba ee ula wareegay Axmedoobe oo xilligaas awood yacni ku soo gacan geliyey, maadaama dowladdii dhexe Soomaaliya ay uga hilisay iyaga. Intaasi kadib dowladda dhexe Soomaaliya waxay si buuxda uga saartay gobolkan ciidamadii dowladda dhexe ee ku sugnaa xuduudda gobolka Gedo, iyadoo markaasi u qaaday gudaha magaalada Muqdisho. Is-afgarad siyaasadeed ayaa xigay, waxaana bilowday khilaaf u dhexeeya madaxweyne Xasan iyo Axmedoobe sanadkii tegey. Iyadoo aan la tashi lagala samaynin hoggaanka dhaqanka ee bulshada gobolkan ayay dowladda dhexe Soomaaliya magacowday maamul cusub ka soo horjeeda Jubbaland, kaasoo lagu sheegay inuu ka shaqay doono danaha dowladda iyo danaha Gedo. Markii hoggaanka dhaqanka ee gobolkan ay u safreen Muqdisho si ay u helaan xog rasmiya oo ku saabsan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, waxaa loo diiday iyagana inay ku soo laabtaan Jubbaland, oo Jubbaland ayaa ka hortimid go'aankaas. Si loo markaasi xalliyo muranka golaha wadatashiga qaranku Axmed uu ka baxa xilligaas, Jubbaland waxay soo jeedisay in faraha lagala baxo arrinta Jubbaland. Sidaas ayaa lagu kala joogay. 2025 ayuu Axmed galay doorasho sanadkii tegay bilowgiis dhammaadkiisii bishii Nofembar. Dagaalkii Raaskaambuni ayaa dhacay, Jubbaland iyadaa ku gacan sarraysay. Haddana waa dagaalka Beled Xaawo ah mid ka mid a magaalooyinka ugu istaraatiijisanee ganacsiga, waxaana hadda ka socda dagaal weyn oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Dadka deegaanku waxay dareemayaan in labada dhinac ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland aysan dan ka lahayn mustaqbalka shacabka, balse kaliya isku hayaan awoodda 16-ka kursiya gobolkan laga soo doorto. Dagaalka hadda socda wuxuu markaasi wajahaya xaalad khatara oo sii fogey karta marka la qiimeeyo fariimihii hore la qabay iyo filashada hadda. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto. Wararkuna waxay sheegayaan in weli isbeddello xooggan ay jiraan, dagaalkuna weli uu soconayo. Wixii ku soo kordha qodobkaas isagana waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan daawadayaal ka faaqidi doonaa abaan ka falaqay doonaa. Ciidanka Muqdisho ka baxayana sidoo kale waan eegi doonaa wixii ku soo kordha, oo ah hadda sida xogtu sheegaysa ciidamo xooggan oo loogu talagalay in gobolkaasi la geeyo si ay u fuliyaan danaha dowladda dhexe Soomaaliya. Hagaag. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayaa ku sheegay dhaqanka duurjoogta inay leeyihiin siyaasiyiinta qaar, siduu sheegay isagu weeyaan. Muuqaalkan ayuu warbaahinta la wadaagay isagoo si cad u muujiyey inaysan sax ahayn go'aamada la gaarayo, tallaabooyinka la qaadanayo inaan la aqbali karin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in qurbajoogta Soomaaliyeed ay kaalin mug leh ka qaateen dowlad dhiska iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed, iyagoo qeyb weyn ka qaatay waxbarashada, caafimaadka iyo dib u kabashada dhaqaalaha dalka muddadii dalkeena uu ku sugnaa xaaladaha adag. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgalaya munaasabadda doorka qurbajoogta Soomaaliyeed ee garab istaagga dowladda federaalka iyo taakulaynta ciidamada qalabka sida oo caawa lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in looga baahan yahay qurbajoogtu in ay la yimaadaan isku tashi, iyagoo garab istaagaya dowladooda, qaybna ka qaataan difaaca dalka, doorashada iyo dib u dhiska dowlad Soomaaliyeed oo isku filan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa sheegay in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay qurbajoogtu wax weyn kusoo kordhiyeen, islamarkaana ay si xooggan uga dhex muuqdaan maalgelinta ay ku sameeyeen. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa sheegay qurbajoogta Soomaaliyeed ee kusoo noqday dalkooda ay qeyb weyn ka noqdeen dhismaha dalka, isagoo ugu baaqay in ay xoogga saaraan adkeynta midnimadooda, difaaca amniga iyo isku xirnaanta dhexdooda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed si loo helo dowladnimo xooggan.
Waxaan ammaanayaa, aan cod dheer ku ammaanayaa Marka qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, sida ay u adkaysteen, sida ay kartida u leeyihiin, sida ay dhaqankooda u haystaan, sida ay u dadaalayaan, way ku mahadsan yihiin. Waxay runtii ku mahadsan yihiin inay dalka dib ugu soo laabteen oo ay geliyeen hanti badan, oo ay geliyeen aqoon, oo ay geliyeen boqolaal projects oo dalkan anfacay inay geliyeen, oo sector kasta sidii la sheegay ay investment ku sameeyeen.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey qurba joogta Soomaaliyeed dadaalka ay ku doonayaan inay ku garab istaagaan ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira kooxaha khawaarijta, islamarkaana waxa uu ku bogaadiyey in ay markaasi sameeyaan sanduuq ay ku taakuleynayaan ciidanka qaranka ee dagaalka kula jira argagixisada.
Qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan ugu baaqayaa inay qeyb ka qaataan initiative-kan cusub ee ay la yimaadeen walaalahooda caawa Xamar jooga, oo ah in sanduuq loo sameeyo taakulaynta ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin la dagaalamaya cadowga. Arrintaas annaga xukuumadda waxaa wakiil nooga ah, insha Allah, oon farayaa inuu idinkala shaqeeyo wax alla wixii technical ah wasiirka arrimaha dibadda. Si guud arrintaas waan soo dhaweynaynaa, waa aqbalnay, waa furan yahay, insha Allah waa la furayaa, diyaaraan u nahay. Waa hawl aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan, waa hawl muhiim ah. Halka doolaraad bixisaay waxaan rajaynayaa inuu jannadii ku hogaamiyo maalinta qiyaama. Marka taasna ogaada oo waxaa waaye niyad saasa ku bixiya. Markaad furtaanna qurbajoogta keliya uma furnaanaya accounkaasi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ayagana ay wax ku bixiyaan ayaan rajaynayaa. Mar kale waan mahadsantihiin, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo.
Waad mahadsantihiin daawadayaal. Muuqaalkan wixii ku soo kordhay dib aan ka falaqay doonaa, dagaalka Gedana ishaan ku hay doonaa oo wixii ka soo kordha waan eegi doonaa. Nala joog.